الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, aayadaha u horeeya ee Suurat Lmu'minuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayo sifooyinka laynaga rabo ama dadka muslimiinta ee mu'miniinta toosan sifooyinka lagu yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu suuraddaas 11-ka aayada u horeeya uu kaga warramayaa sifooyinka, sifooyin aad iyo aad ay tahay inaynu u wada raadinno dhammaanteen, oo ay ugu horreyso markuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala inay xaqiiqo tahay dadka mu'miniinta inay aflaxayaan oo liibaanayaan. Dadka liibaanaya ee aflaxaya ee guulaysanaya yay yihiin? Waxa Ilaahay sifada ugu horreysa uu ku bilaabay ee ay tahay inaynu wada raadino waxa weeye alkhushuuc fi salaa, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda oo lagu khushuuco Ilaahay subxaana wa tacaala sifada koowaad ka dhigay. Khushuuca salaadu waa dhuuxa salaada ama waxa weeye salaadda qalbigeedii weeye. Waa qofka oo salaadda u guta isagoo maaragtay ay u xisaabsan tahay salaadda waxa uu dhahayo. Waxaynu ognahay salaadda waxay ka kooban tahay qowl iyo ficil la isku daray. Marka khushuuc waxa weeye inuu qofku qalbigiisu joogo waxa uu ku hadlaya iyo ficilku samaynaya labadaba ay u xisaabsan yihiin, oo uu xaadir yahay, dama'niinada iyo xasilooni uu ku tukanayo salaada, Rabbulcaalamiin inuu hortaagan yahay uu qalbigiisa uu kusoo xaadiriyo ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee uu sifeeyey ku sifeeyey alicraadu can illagwi, waladiina hum can illagwi mucriduun. Waa kuwa maalayacniga ka fogaanaya, wixii wax taraya bas bay wakhtigooda kusoo koobayaan. Waxay maaragtay ka fogaanayaan kalaamka iyo ficilka ama ficilka iyo hadalka baatilka ah ee waxba faa'iido aan lahayn ee xaaraanta ay ka fogaanayaan. Wakhtigooda waxay ku bixinayaan wax waxtar leh dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay uu sifaynaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ee uu u sheegi doono inay abaalmarin weyn leeyihiin in ay sakada bixiyaan. Waladiina hum can azakaati faaciluun, Ilaahay yidhi sakada ayay dhiibaan oo xoolahooda maaragtay wixii ku waajibay. Zakadu waa tiir ka mid ah arkaanta Islaamka. Qofka maalqabeenka ah, muslimka ah, Ilaahay xoolo siiyey subxaana wa tacaala, xoolihiisa hadday nisaabki gaareen inuu sakadii ka bixiyo ayaa waajib ku ah. Dadkaas marka waa dadka xoolahooda isku dahiraya oo dembiga iskaga dhaqaya, xoolahooda nadiifinaya oo ka saaraya xaq Ilaahay uu maaragtay dul dhigay ee uu ugu daray dadka masaakiinta ah, una celinaya cidda xaqa iska lahayd. Sideed qolo Ilaahay ugu talagalay in la siiyo maaragtay zakada oo Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaa qolo oo Ilaahay maaragtay uu u asteeyey in sakada la siiyo ayay siinayaan. Sifada kale ay leeyihiin dadka mu'miniinta inaan iska raadina ay tahay waa in la xifdiyo xubinka taranka iyo xubnaha qofku inuu ilaashado. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mid ah waxay ka fogaadaan zinada iyo fawaaxishta, wax kastoo ka agdhow zinada ayay ka durkaan, cifo ayay ku sifaysan yihiin dadkaas. Waxay ilaalinayaan naftooda muxarama xaaraanta kala durkayaan oo zinadu ay hogaamiye u tahay ugu sarrayso. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey dadkaasi inay ammaanada ilaaliyaan. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka ammaanada waxa ugu weyn diinta, ammaanada Ilaahay inoo dhiibtay waa ugu weyn, oo diintaas maaragtay kitaabka Qur-aanka ee munasalka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calay wasallam, iyaduna waxyiga ah oo dhexdeenna taalla oo Ilaahay maaragtay inoogu nicmeeyey ayaa maaragtay ina saaran. Salaada wixii ka dhalanaya ee maaragtay waajibaad ahee diintu ina farayso waa ammaano Ilaahay maaragtay inagala xisaabtamayo. Ammaanadu waa wax adiga mas-uul inta lagaaga dhigay dib lagaa weydiin doono, ama ammaano bini aadam ku dhibtay ha noqdo ama ammaanada Ilaahay ee weyn. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Waxay dadkaa tuurta u ritay oo qaaday mas-uuliyadda diinta. Waxa ugu muhiimsan ina saaranee ammaanada ugu culus waa diinta. Qofku ammaanada diinta hadduu ka soo baxo, ammaanadii addoommadu way iska hagaagaysaa ee kale ay ku lahaayeen. Diinta ayaa faraysa oo toosinaysa qofkii.
Waxaa kaloo Ilaahay dadka mu'miniinta ah ku sifeeyey oo ay tahay inaan iska raadino, walaalayaal, oo sifo labaad oo salaada ku saabsan Ilaahay ku soo celiyey: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadu inay aad iyo aad muhiim u tahay oo ay ka culus tahay waxyaalaha kale baynu ka arkaynaa. Ilaahay uu ku soo celiyey subxaanahu wa tacaala: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'miniintu waa kuwa salaadooda xifdinaya. Waxay xifdinayaan wakhtigeeda. Hadday rag yihiin, jamaacadii bay ku ilaalinayaan, shuruuddeeda iyo arkaanteeda ay ilaalinayaan oo baranayaan, oo qofku maaragtay inuu bartaa la rabaa salaadii iyo cibaadadii oo dhan. Dadka intaasoo sifaa Ilaahay u sheegay, wuxuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inay leeyihiin abaalmarin. Marka kuwa iska ilaaliya, kuwa salaada maaragtay ku khushuucaya, laqwiga iyo maalayacniga cantarabaqashka iskaga tegaya, ka jeesanaya maaragtay wixii maalayacni ah, zakada xoolahooda Ilaahay saaray bixinaya, xubnahoodana ilaalinaya, ammaanada dadka iyo ta Ilaahayna ka soo baxay, salaadana wakhtigeeda ku ilaalinaya, dadka sidaas sameeya Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay jannada gelayaan. Ulaa'ika hum ulwaarisuun. Aayaddu meesha suuraddu ay aayadaha ugu dambaysa, kuwaas waa kuwa dhaxlaya Ilaahay. Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa jannatu lfirdows alaclaa, jannada jannooyinka ugu qiimaha badan, ugu sarraysa, kuwa ku waaraya ee gelaya wey. Jazahoodu saasuu noqday dadkaas oo maaragtay Ilaahay maaragtay uu inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aan markaa, walaalayaal, la dayaco sifooyinkaas Ilaahay uu suuratulmu'minuun inoogu sheegay ee hadda aan ka soo sheekaynay, hadduu qofku dayaco, khatar ma ka imaanaysaa? Khataro badan baa ka imaanaya. Wax kastoo diintu inoogu yeerayso waa wax liibaanteenna adduun iyo teenna aakhira labadaba ay ku jirto. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah, haddii salaadii laga tago, tusaale ahaan, qofku wuxuu u baahan yahay cilaaqo inuu Ilaahay la yeesho subxaana wa tacaala. Cilaaqadii adiga Ilaahay idin dhexayn lahayd baa meesha ka baxaysa. Waxaa daciifaya siladii aad isku xiri lahayd adiga Ilaahay aad isku xirmi lahayd. Salaada dadki addoommada iyo Ilaahay salaaddaa isku xiraysa. Qaswatul qalbi baa dhacaysa. Dadki hadday salaadii dayacaan, qalbigooda baa qalalaya, dunuubtii baa u sahlanaanaysa. Waxa weeye, salaaddu haddii khushuuc oo kale laga tago, hadda waxay iska noqonaysaa caado oo kale, ma noqonaysa salaadda loo baahnaa. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Qofkii hadduu salaadiina tukanayo, fawaaxishtii iyo xumaantiina u dhex dabaalanayo, dib ha isugu noqdo, salaadiisa waxbaa ka khaldan. Waa inuu maaragtay, salaaddu waa inay xumaanta kaa qabato, waa inay nuur qalbigaaga ku abuurto. Waxaa kaloo salaad la'aantaas iyo sifooyinkaas ta ugu horraysa salaadda tahay, haddii aynu dayacno, aafooyinka ka dhalanaya iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya ka mid ah in maaragtay ay xasiloonidu lunto. Dadku waxa dejiya oo quluubtooda ay ku xasishaa waa cibaadada. Cibaadada hadday meesha ka baxdana, hadda waxa weye damaanimadii baa lumaysa. Sifada labaad, hadday iyaduna meesha ka baxdo, dhibta ka dhalan karta oo ah in lagu mashquulo waxyaalaha maalayacniga ah, in maaragtay wakhtiga oo dhan la geliyo waxaan waxba tarayna adduun iyo aakhiro toona, waxa ka dhalanaya waqti waa baaba'aya. Waqti waa qaali. Waxyaalaha Ilaahay noogu nicmeeyey waqtiga ugu qaalisan. Ilaahay wuu ku dhaartay waqtiga. Shay kastoo Ilaahay ku dhaartayna, dhaarashada Ilaahay baa waxay shayga u kordhisaa sharaf. Waad aragteen Qur'aanka meelo badan buu Ilaahay ku dhaartay waqtiga: walcasri walleyli idaa yaghsha walfajri. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa waqti wey. Marka waqtiga ahmiyaddiisa dhaarashada Ilaahay ku dhaartay baa daliil u ah inuu waqtigu aad qaali u yahay. Marka waqtigaaga baa dayacmaya haddaad maalayacni ku mashquushid weeye. Waxaa kaaga imaanaya dunuub tiro badan baa maalayacniga kaaga imaanaysa, xan baa kaaga imaanaysa, been baa marmarka qayb samaynaysaa, ereyo aan habboonayn baa ku hadlaysaa, asukhriya walistihzaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay maarata subxaana wa tacaala xuquuqdiisa wax ka mid a xitaa in ama agtaada lagu xadgudbo ama adiga ay kaa timaado, marka qalbiga ku qalalo ama aad dhex geshid maalayacniga waxaan waxba tarayn. Waxaa kale oo Ilaahay inoo sheegay in zakadu ay sifooyinka dadka mu'miniinta ka mid tahay. Haddii laga tago zakada iyadana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxyaala tiro badan. Fakhrigii inuu badanayo oo xoolihii barakadii laga qaado, oo dadkii maaragtay xoolihiina ay joogaan hadday rabaan in xoolaha Ilaahay baa barakada geliya. Wax yaroo aad ka bixisid xaqi Ilaahay, Ilaahay kuu barakaynaya, wax ku taraya. Haddii laakiin xuquuqda Ilaahay ay ku baaqato oo aad istiraadi haddaad zakada ka bixisid fakri baa kugu dhacaya, waxba ku tari mayso taas. Rasuulkuna wuu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, xooluhu bixinta kuma nusqaamaan. Haddii jidkii saxda aad ku bixisid, inay kugu sii barakoobaan oo ay kugu bataan mooyaane kaaga yaraan maayaan. Barakadii baa tegaysa, roob la'aan baa ka dhalata zakada iyo maarata xuquuqdii oo la bixin waaye Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibaatooyin tiro badan baa ka imaanaya.
Waciid badan baa ku soo arooray dadka sakada maaragtay xoolahooda aan bixinayn Ilaahay ku leeyahay in maaragtay maalinta qiyaame lagu cadaabayo arrintaas, ay naar ku gelayaan. Waxaa kale oo Ilaahay inoo sheegay dadka mu'miniinta ah sifooyinka Ilaahay ku ammaanay ay leeyihiin waxaa ka mid ah cifada iyo dhowrsoonida, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Haddii marka aan la ilaalin oo lagu xadgudbo, zinadii iska faafto iyo xumaantii iyo fawaaxishtii, Ilaahay arrintuu inaga reebana aynu ka soo bixi weyno, fasaad baa dhacaya. Waxaa dhacaya fasaad xagga akhlaaqda ah bulshada dhexdeeda ah. Waxaa dhacaya ubad aan lahayn nasab iyo cid dhashay aan la garanayn baa ku badanaya dadka. Dadku way isku nacayaan arrintaas marka, ileen dadkii waa dad wada jooga oo isla degan oo walaala ah. Haddii fawaaxishtii iyo xumadii cidda ay ka dhex dhacayso, hadda wejiga isi siin maayaan, fasaad baa ka imaanaya. Ilaahay caradiisaana baana maaragtay ugu weyn waxyaalaha ka imaanaya. Kala googo xagga usrada iyo qoysaska ayaa maaragtay kala googo'aya, colaad iyo dhibaato iyo cuqdad ayay zinada iyo wixii la halmaala ay keenayaan. Sharaftii dadkaa ku baaba'aysa, cuquubo adduun iyo mid aakhiro labadaba way ka dhalanaysa arrintaas. Waxaa kaloo Ilaahay maaragtay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee Suuratulmu'minuun ka sheekaysay in ay ku sifaysan yihiin in ay yihiin dad aan waxba khiyaamayn, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Marka khiyaanaduna iyaduna fasaad bay keenaysaa. Waxaa ka mid ah inay fiqadii dadka, kalsoonidii dadka dhexdooda baa meesha ka baxaysa. Waxaa imaanaya dulmigaa badanaya. Marka khiyaanadu badato, dulmigii baa la socda, dadkiibaa xoolahoodii waxaa lagu cunayaa baatil Ilaahay inooga digay subxaana wa tacaala. Waxaa imaanaysaa sifo ka mid ah sifooyinka lagu yaqaano munaafiqiinta oo ah inay ballanta ka baxaan ayay dadku ku sifoobayaan, oo Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dhibaatooyinkaas iyo walaalayaal dhibaatooyin kaloo tiro badan ayaa waxay ka dhalanayaan haddii laga tago sifooyinka mu'miniinta Ilaahay ugu talagalay inaynu ku sifowno. Haddaynu dayacno, waxaa samiranaya wax ka daran baa ka dhalanaya. Nasaa'ix ma jirtaa marka aynu maaragtay isu dardaarmayno si aynu ugu sifowno sifooyinkaas Ilaahay inoogu yeeraya subxaana wa tacaala ee Suuratulmu'minuun hadda aan ku soo marnay? Haa, way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah haddii aynu rabno in aynu xaqiijinno guusha dhabta ah oo ah qofku inuu naarna ka badbaado, jannana uu helo, aynu ku dadaalno sifooyinka inaan ku sifowno. Ilaahay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani lagwi mucriduun iyo kuwii aayadihii badnaa. Sifooyinkaas oo dhan iska fiiri inaad wuxun aad kaga sifowdid ama aad wada raadisid, ku dadaal. Taasi waxay kuu xaqiijinaysaa ulaa'ika hum ulwaarihuun inaynu ka mid noqonno, aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa kale oo aan isku boorinaynaa in maaragtay zakadii la bixiyo oo aynu xoolihii maaragtay qof walba wixii Ilaahay uu siiyey, haddii zakadii lagu leeyahay oo xoolaha zakada laga qaado, hadda hadduu qofku ganacsada yahay oo kale inuu ku qiimeeyo dahabkii oo uu qiimihii dahabka 85 garaam oo dahaba qiimaha maalintaa uu joogo hadduu gadan karo oo doolar u haysto oo uu intaa gadi karo, hadda waa lagu leeyahay sakadii inuu iska bixiyaa la rabaa. Cifada inaan ku dadaalnaa baa maaragtay aynu isu dardaarmaynaa, dhowrsoonida, in guurka la fududeeyo si maaragtay zinadii iyo fuxshigii looga cararo oo maaragtay ummadduna ay u taranto. Wanaag mooyaane xumaan lama soo kordhinayo guurku. Ilaahayna wuu ogol yahay, raalligu ka yahay subxaana wa tacaala, oo waddada saxda ah ee lagu tarmayo weeye. Ammaanada inaynu ku dadaalno, qof walba uu ammaano yeeshaa la rabaa, isu dardaarmaynaa oo aynu iska ilaalino ammaano xumada. Qofku hadduusan ammaano lahayn, diin ma leh. Ammaano darradu waa sifo foolxun weeye. Wixii lagugu aaminay, ama diin ha noqoto ama maaragtay bini aadam wuxuu kuu dhigtay ha noqoto, intaba inaan ilaalino ayaan isu dardaarmayna. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa sifooyinka, labada sifada ugu culus ee Ilaahay uu ku soo celceliyey waa salaada ee ugu culus maaragtay aan rabno inaynu isxasuusino, inaynu salaada maaragtay walaalayaal aan ilaalino oo aynu waqtigeeda ku ilaalino, jamaacada ku ilaalino, khushuuc inaan ku dadaalno oo intaa salaada aad ku jirtid. Waxaa la yidhi qofku hadduu la dhaho lacag buu tirinayaa, tusaale ahaan lacag baad tirinaysaa, haddii qof adoo 100 raba inaad gaarsiisid oo 70 marinaya dhexda sii socdo uu qof hadalku soo dhexgeliyo, waxaad ku dhahaysaa aamus ama wixii baa kaa khaldamaya, waa diidaysaa. Intaa qofku salaada ku jiro wuxuu la mid yahay qofkaa lacagta tirinaya oo kale. Waa inay waxa aad sheegaysid lacagtu kaa baxsan mayso, mid mid baa u sheegaysid. Salaadana waxaa la rabaa qowlkaa ku hadlaysid, rukuucdaada iyo sujuuddaada iyo xubinta aad dhaqaajinaysid inay macno kuu leedahay baa la rabaa. In aynu maalayacniga oo iska batay haddeer oo waqtigeena waxyaalaha baabiyey ay ka mid tahay inaynu iska ka taxadarno oo.
Aynu qaadanno maarata Ilaahay dardaarankiisa subxaana wa tacala. Waan isu dardaarmaynaa.